Golaha Badbaadada iyo Midnimada Jubbaland oo shir jaraa'id ku qabta magaalada Muqdisho ayaa si kulul waxay uga soo horjeesteen hadalkii kasoo yeeray madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Golaha ayaa waxa ay shirkan jaraa'id ay ku qabteen magaalada Muqdisho ay kaga hadleen qodobo dhowr ah. Qaar ka mid ah xubnaha golaha oo shirkani jaraa'ida ka hadlay ayaa waxay baaq u direen Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Ma joogo meesha wax Jubbaland la yidhaahdo, deegaankana dadkeeda ma joogaan, ummaddeedana ma joogto. Askari aad soo aruursatay iyo dadyaa waxyaaba meelaha aad ka soo aruursatay ma aha wax doorasho ahna meesha kama dhicin. Wax adigu aad iska samaysatay waa, cid kaa yeelaysana ma jirto. Waxaan kuu sheegaa, deegaanka meesha ma joogo. Waxaan leeyahay shaqaalaha adiga kuu jooga oo madaniga ah ka shaqeeya wasaaradaha 600 iyo xoogaa waay, waa ay xisaaban yihiin. Anta Soomaali ee ku jirta, bal fiiri Axmed, muraayadada ku noqo.
Anoo ku hadlayo magaca Golaha Badbaadada iyo Midnimada Gobolada Jubbooyinka, Axmed Madoobe waxaan baaq ugu jeedinayaa inuu wararka hadda uu Kismaayo uu ku joogo oo warxumo tashiilka ah oo uu ku hadlayo inuu ka tanaasulo, war nadiifa oo si Soomaalinima inuu la yimaado.
Axmed environmentiga uu baabi'iyey waxay calaamo u tahay inuusan dhulkaas ku dhalan una dhalanin. Axmed wuxuu baabi'iyey nooleyda wax ku noolaa oo aan muxuu ah mamnuuc ka ah dunida in la dhoofiyo. Geedihii cimbihii guray, geedihii caadiga oo xoolaha daaqeena guray, dhulku wuxuu ka dhigay saxaro. Waad ogtihiin intii muxuu ahay nimankaas odayaasha jooga unbaa dhulkaas ka fiyo, intiisa wuu gurtay. Kole ayagana kole unsheeray leeyihiin. Axmed wuxuu ka tirsan yahay nimankaas hore, nimankaas uga tirsanaa dadkii Soomaaliya kusoo duulay oo adduunka jihadiisa ka wada yimid oo aan la aqoonin sumadoodu ka mid yahay.
Sida la idiin sheegay, annagu waxaan nahay golaha u taagan waa badbaadinta iyo midaynta reer Jubbaland. Golo u taagan baan nahay. Waxaana keenay sidaa inaan u istaagno markii aan aragnay dulmi badan oo Jubbaland ka jira iyo xadgudub badan oo aan la qiyaasi karin. Dad waxaan nahay muwaadiniin ah, dad waxaan nahay Jubbaland u dhashay, dad dadkooda ka naxaya oo raba inay badbaadiyaan ummadooda, badbaadiyaan xukunkooda, badbaadiyaan sharaftooda iyo karaamadooda badbaadiyaan, isla markaasna mideyno ummaddan Jubbaland ee hadda kala qaybsan oo uu kala qaybiyey Axmed Maxamed Islaan mudanahaas iyo dadka la socda ee gruubka ah oo hadda isaga xukuumaddiisa ku jira ay kala qaybiyeen. Dadkaasaan rabnaa inaan insha Allahu tacaala mideyno.
Gudoomiyaha Golaha Badbaadada iyo Midnimada Jubbaland Ducaale Aadan Maxamed oo dhankiisa ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay in uu fashilmay madaxweynaha Jubbaland, isagoona tilmaamay in golahu uu ka madax bannaan yahay dowladda dhexe. Gudoomiyaha golaha oo hadalkiisa sii wata ayaa tilmaamay in dhibaatadii loo geysta dadka ku nool deegaanada Jubbaland oo mas'uuliyadeeda uu qaadayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Laba hadaloo yaab le buu sheegay. Mid waxay ahayd shirkan jaraa'id midka ka dambeeya hadday wax isbedeli waayaan wax kalaa dhici doona. Midna wuxuu yidhi madaxweyneyaal iyo dad wax kala sheeg sheeganaya ma ogoli, tilaabaan qaadayaa. Waa war culus wey. Waxaan rabnaa inuu adugu ogaado usan ka ilduufin. Sidaas kaamiradu ay u hayso ayaa isaguna meel walba kaamiradu u haysaa. Qof Kismaayo jooga hadday qodax muddo oo uu dhiig yar ka imaado, isagaa ka mas-uulah. Waa nin sharci darro meesha ku jooga oo maleeshiya iyo xoog ku haysta. Si kooban waxaan oran aan rabaa inaan shirkan jaraa'id ee golaha iyaga midnimada iyo badbaadada Jubbaland aan kaga hadlayno aan idhaahno meeshaas waxaa jooga nin isagu isqeexay shalay waxa uu u taagan yahay iyo waxa uu yahay. Waxaan u sheegaynaa oon rabaa inaan halkan kala hadlo dhammaan shacabka reer Jubbaland, dal iyo dibad, meel kastoo ay joogaan, rag iyo dumar, dhallinyaro iyo waayeel, caamo iyo culimo. Waxaan idinka codsanayaa inaad garbaha isqabsataan, in midnimada iyo wadajirka reer Jubbaland laga shaqeeyo.
Farxiye Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.